بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan kusoo jirnay kitaabkii Sharxu Matni Alajruumiyati ee uu qoray Asheekh Axmed binu Zeyni Daxlaan ee dhintay markii hijradii nabiga laga joogay caleyhi salaatu wasalaam 1304. Isagii ayaan halkii kasii wadaynaa. Cashirkii inoo dambeeyey waxaan qaadanay kaana wa akhawaatuha, yacni guud ahaan waxaan ku jirnay alcawaamil addaakhilati cala almubtada'i waalkhabar. Kabacdi saddex bay ahaayeen: qeybtii hore oo ah kaana wa akhawaatuha oo tarfacu lisma wa tansibu alkhabara ayaynu soo sheegnay. Qeybtii labaad oo ina wa akhawaatuha oo bilcagsi ahoo tansibu lisma wa tarfacu alkhabara ah ayaan halkan ka gelaynaa. Marka qeybtii hore waxay ahaayeen afcaal, qeybta hadda aan gelaynana waa xuruuf. Waxaa kaloo la yidhaha alxuruuf almushabahatu bilficlina waa la yidhaha, xuruuftii lagu shabahay ficilka, maxaa yeeley way camal falayaan. Kol hadday camal faleen, ina zaydan qaa'imun la odhanayo oo mubtadihiina ismi ay u qaadanayaan, khabarkiina khabar, ina zaydan qaa'imun, marka haddii waxay shabaheen ficil. Sideedaba maxaa camal fala? Camalfalka waxaa asal u ah ficilka. Asmaada waxaa camal fala wixii ficil shabaha, ismi faacil iyo ismi mafcuul iyo sifa mushabaha iyo afcaal tafdiil iyo xuruuftana sidoo kale weeyaan, wixii ficil shabaha unbaa camal falay. Aan akhrina marka. Wuxuu yihi sheekhu: wa amaa inna, inna iyo wa akhawaatuhaa walaalaheed, fa inahaa inna iyo walaalaheed tansibu way kordhigi al isma ismiga, wa huwa aladii waa kii ismiga laguu sheegayo kaana ahaa mubtada'an mubtada markii hore ah, wa tarfacu way godi alkhabara khabarkana way godi, alladii khabarkii kaana ahaa marfuucan mid lagu goday bilmubtada'i mubtadaha lagu goday. Wuxuuna yidhi sheekhu qeybta labaad waa ini iyo akhawaadkeed iyo ini iyo walaalaheed. Walaalnimadaasi xagga camalkay walaalo ku yihiin oo hal camal bay wada camal falayaan baa loo jeedaa, ee aabihii hooyaa wada dhalay ma aha. Midda labaad, ini iyo walaalaheed markay mubtadihii khabarkii galaan, yacni mubtadihii ismi bay u qaadana way kordhigi, khabarkiina khabar bay u qaadanayaan. Khabarkii waagii hore khabarul mubtada'i la odhan jiray, hadda khabaru innaa la odhan. Mathalan mubtadihii kasoo qaad jumlo mubtadihii khabara, zaydun qaa'imun, zaydun qaa'imun, zaydkii taagan weeye. Ayib, markay inna gasho maxay ka dhigi? Ina zaydan qaa'imun, zayd waa uu taagan yahay. Ayib, markaa dee zaydan ismigeeda wey, ismi inaa la odhanayaa, waagii hore laakiin mubtadu ahaa. Qaa'imunna khabaru inaa la odhanayaa, waagii hore laakiin khabarulmubtada'i ayaa la odhan jiray. Wuxuu yihi sheekhu: wahiya inna iyo walaalaheed, inna weeye, wa anna weeye, walaakinna weeye, wa ka'anna weeye, walayta weeye, walacalla weeye. Ayib, macno mayna u yeelin, weeye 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 unbaynu nidhi, miyayna tafsiir lahayn marka la yidhaha inna? Maya, tafsiir male, maxaa yeele waa xaraf, xarafna naftiisa macno kaama tusiya, waa inagii soo baranay. Xarafka marka wax kale la geliyo ayuu macno kaa tusinayaa, laakiin isagoo keliya inna keliya haddaad tidhaa, yani tafsiir ma yeelanayo. Weeye waa inaad tidhaa, inna weeye, wa anna weeye, walaakin, ma garata, saas weeye. Ayib, wuxuu yihi marka sheekhu: taquulu waxaad odhan markaad mithaalinayso, ina zaydan zayd qaa'imun kii taagan weeye. Markii hore maxay ahayd? Zaydun qaa'imun oo mubtadiya khabara, innaa gashay marka ina zaydan zayd hee qaa'imun kii taagan weeye. Wa icraabuhu ina zaydan qaa'imun icraabteedu innadii xarfu tawkiidin wa nasbin weeye, adkayn xarafkii iyo kordhig xarafkii. Adkaynta wuu ka hadli doonaa sheekha Ajruumi baa ka hadli doona, cashirkeena dhammaadkiisa ayaan kaga hadli doonaa insha Allah waxaa looga jeeda tawkiid, laakiin si guud ahaaneed waa adkayn xaraf hadalka lagu adkeeyo. Ina xarfu tawkiidin adkayn xarafkeed weeye iyo wa nasbin kordhig xarafkii. Tansibu way nasbisaa al isma ismiga.
Wa tarfacu way godaa alkhabara khabarka. Wa zaydan zaydna ismuhaa waa ismigeedii, mansuubun waa la kordhigay bilfatxati fatxo aldaahirati oo muuqata, ina zaydan waa kaa la yidhi. Wa qaa'imunna khabaruhaa ina khabarkeedii weeye, marfuucun waa la goday bidamati daahirati damo oo muuqata ayaa lagu goday. Wa taquulu waxaad odhan fii camali anna, anna camalkeeda markaad anna camal siinayso, annadii almaftuuxati ee la kordhigo, hamsada la kordhigo anna la yidhi. Balaganii waxa ay soo gaadhay anna zaydan muntaliqun. Matalan anna hadalka laguma bilaabi karo. Inniya anna waxay ku kala duwan yihiin, yacni waxna way wadaagaan, waxna way ku kala duwan yihiin. Mubtadihiiyo khabarka isku sibay ugu camal falayaano way wadaagaan, mid walba waa tansibu lisma wa tarfacu lkhabara. Xagga tawkiidkana isagana, allahuma salli calaa Muxamed, way wadaagaan, laakiin waxay ku kala duwan yihiin anna hadalka looguma bilaaban karo, laakiin inna hadalka waa lagu bilaaban karaa. Marka muxuu yihi? Balaganii waxaa soo gaadhay anna zaydan zayd hee muntaliqun kii tegi inuu yahay. Wa icraabuhu hadalka icraabtiisu balaga ficlun maadin, waa ficil maadi. Wa nuunu nuunta oo balaganii ku jirta lilwiqaayati ilaalin bay u sugnaatay, ficilkay hoos dhiga ka ilaalin, ilan yaa-ulmutakalim baa la geliyay balaganii, yaa-ulmutakalimna waxa ka horeeya waa inuu hoos dhigan yahay munaasab ah. Marka yaa-ulmutakalimkana hoos dhigay u ilaalin, ficilkana hoos dhigay ka ilaalin. Wuxuu yidhi walyaau lilwiqaaya wanuunu lilwiqaayati, yacni nuunkan ka hadlayna, wanuunu lilwiqaayati buu u sugnaaday hoos dhig ilaalin. Walyaau ya-da oo balaganii ya-daas mafcuulun bihi waa mafcuulu bihi, mafcuulu bihi weli maada baran, way soo socdaa insha Allah. Mabniyun waa la bineeyey ya-da cala sukuuni baa lagu bineeyey, waa damiir fii maxali nasbin kordhig maxalkii ayay taalaayoo dee mafcuul maxalkii bay dhaxday, mafcuul lawade waa nasbi maxalkiisu. Wa anna xarfu tawkiidin wa nasbin weeye, adkayn xarafkeed iyo kordhig xarafkii, waxbuu kordhigaa waxna wuu adkeeyaa. Tansibu way nasbin annadii al isma ismigay nasbin, wa tarfacu way godi alkhabara khabarkana way godi. Wa zaydan ismuhaa ismigeeda weeye, mansuubun waa la nasbiyey bilfatxati adaahira fatxa muuqata ayaa lagu nasbiyey. Wa muntaliqun khabaruhaa annada khabarkeedii weeye, marfuucun waa la goday bidamati daahirati damo oo muuqataa lagu goday. Wuxuu ihi marka halkaa la marayo deedna waxaa la odhanayaa wa anna, anna iyo wamaa dakhalad calayhi wixii ay gashay oo dhan fii ta'wiili masdarin masdar awilidii ayay ahaadeen, faacili balaga ama faacilu balaga baa ila fiican, balaga faacilkeedii wey, wa huwa faacilu balaga la yidha. Wataqdiiru waxay noqonaysaa balaganii waxaa soo gaadhay indilaaqu zaydin zayd tegidiisa. Yani wuxuu ujeedaa innada sideedaba khabarkeedu hadduu mushtaq yahay sida tan oo kale, ina zaydan muntaliqun, balaganii ana zaydan muntaliqun, annadaan ujeedaa ina kama hadlayna, balaganii ana zaydan muntaliqun. Khabarkeedu hadduu mushtaq yahay, mushtaqa dee weli maada baran naxwada hadda way ku cusubtahay. Waxaa jira wax la yidhaha mushtaq, asmaada waxay u kala baxdaa jaamid iyo mushtaq. Mushtaq marka waa ismi faacil iyo ismi mafcuul iyo masder, kuwaas weeyaan. Marka ismigeedu hadduu khabarkeedu hadduu mushtaq yahay, khabarkeeda masder laga soo dhalaalinayaa, sida hadda oo kale oo balaganii ana zaydan muntaliqun. Marka waxaa la odhan balaganii, ilan balaga faacil bay u baahantay, balaganii indilaaqu zaydin, zayd tegidiisa ayaa isoo gaadhay. Marka indilaaqu faacil bay noqonaysaa, zaydina mudaaf ilayh. Wa taquulu waxaad odhan fii camali laakina, laakina camalkeeda qaama alqowmu qoomkii baa kacay, laakina camran camar jaalisun kii fadhiya weeye. Wa icraabuhu qaama alqowmu ficlun wa faacilun weeye, walaakina xarfu istidraakin haleeshiin xarafkii weeye, yacni hadal kumoodsiiye wax inuu sugan yahay kumoodsiiyey oo nafyi laga dabageeyo, ama wax inuuna sugnayn kumoodsiiyeyoo yacni ithbaat Sugnaansho laga dabageeyo waan baran doonaa, istidraagku sheekha ka hadli doona insha Allah. Walaakina xarfu istidraakin, haleeshiin xarafkeed weeye, iyo wa nasbin, kordhig xarafkii. Tansibu way nasbin al isma ismiga, wa tarfacu way godi alkhabara khabarkana way godi. Wa Camran ismuhaa ismigeedii weeye, mansuubun waa la kordhigay, bilfatxati daahirati baa lagu kordhigay, fatxa oo muuqato, Camran baa layidhi. Wa jaalisanna muxuu yidhi? Maxaynu nidhi? Qaama alqowmu laakina Camran jaalisun, saasay ahayd. Wuxuu yidhi laakina Camran jaalisun, wa jaalisun halkan inuu yidhaahday ahayd oo xikaayatulxaal sidii markii hore u xarakaysnaa. Wa jaalisun khabaruhaa weeye, khabarkeedii marfuucun waa la goday, bidamati daahirati baa lagu goday, waa khabaru laakin yani laakina. Wa taquulu waxaad odhan fii camali kaana, kaana camalfalkeeda markaad kaana tusaalaynayso, kaana Zaydan Zayd waaba isaga oo asadun libaaxa, yani xagga xoogga miyaa, xagga geesinimada miyaa, adigu sifaadka libaaxa uu leeyahay baa lagu shabahayaa qaarkood. Kaana Zaydan asadun. Wa icraabu kaana xarfu tashbiihin wa nasbin, shabihid xarafkeed weeye iyo nasbe xarafkii, labadaa macnay faa'iideysaa, yani waxna way nasbisaa, tashbiihna way faa'iideysaa. Tashbiiha waan baran doonaa macnihiisa, sheekha inoo sheegi doona. Tansibu way nasbin alisma ismiga kaanadu, wa tarfacu way godi alkhabara khabarkana way godi. Wa Zaydan ismuhaa weeye, kaana Zaydan zaydkaasi waa ismigeedii, mansuubun waa la kordhigay, bilfatxati daahirati baa lagu kordhigay. Yani markuu leeyahay bilfatxati daahirati, yani waxaa calaamatu nasba u afatxo, saasuu ujeedaa. Wa taquulu waxaad odhan fii camali, soo dhaafnay taas. Wa Zaydan ismuhaa mansuubun bilfatxati daahirati, wa asadun khabaruhaa weeye, marfuucun waa la goday, bidamati daahirati damo oo muuqata ayaa lagu goday. Wa taquulu waxaad odhan fii camali leyta, leyta camalkeeda, leyta Camran Camar muu ahaado shaakhisun kii yanoo taagan, kii muuqda, meeshaasoo kale ka muuqda. Wa icraabuhu leyta xarfu tamanin weeye, shallayto ama qoomamo xarafkeed ama tamani, ama waxaad tidhaahdaa insha Allah macnihiisa waan baran doonaa, sheekha inoo keenaya tamani laba qaybood buu kala bixi doonaa. Wa nasbin, wa xarfu nasbin weeye, yani tamani bay faa'iideysaa iyo nasbe. Tansibu way nasbin alisma, wa tarfacu way godi alkhabara. Wa Camrana ismuhaa weeye, mansuub waa la kordhigay, bilfatxati daahirati, wa shaakhisuna khabaruhaa weeye, marfuucun bidamati daahirati. Wa taquulu waxaad odhan fii camali lacalla, lacalla markaad camal siinayso, lacalla alxabiiba kii aan jeclaa wuxuu mudan yahay qaadimun inuu yimaado, qaadimun inuu yimaado soo galo. Wa icraabuhu lacalla xarfu tarajin wa nasbin baa la odhan, xarfu tarajin rajo xarafkeed weeye, iyo wa nasbin nasbe xarafkii, xarfu tarajin wa nasbin. Tansibu way nasbin alisma, wa tarfacu way godi alkhabara khabarka. Walxabiibana ismuhaa weeye, mansuubun waa la kordhigay, bilfatxati daahirati baa lagu kordhigay. Wa qaadimuna khabaruhaa weeye, marfuucun waa la goday, bidamati daahirati damo oo daahira ayaa lagu goday qaadim. Hadda marka maxaan baranaynaa? Macaanidii xuruuftan oo lixda ah, inna iyo anna, lacalla iyo laakina iyo kaana iyo leyta, yacni lixdaa xaraf oo la yidhaahdo inna wa akhawaatuha loo yaqaan, macnahooda yaa halkayuu sheekhu inooga sheegay. Wuxuu yihi wa macnaa inna wa anna, inna iyo anna macnahoodu litawkiidi adkayn ayuu u sugnaaday, ay tawkiidi nisbati, nisbada ayaa la adkayn. Nisbada waa xukunka. Acnii waxaan u jeedaa nisbada qiyaama Zaydin, Zayd istaagiisa, mathalan tusaale ahaan, fii qowlika qowlkaaga dhexdiisa aad tidhi ina Zaydan Zayd qaa'imun kii taagan weeye. Markaad tidhaa ina Zaydan qaa'imun, Zayd maxaad u nisbaysay? Zayd maxaad ku xukuntay? Qiyaam, inuu istaagay. Marka haddaad ina la gelinin oo la yidhaha Zaydun qaa'imun iyo haddii la yidhaha ina Zaydan qaa'imun way kala duwan yihiin. Haddii la yidhaha Zaydun qaa'imun oo keliya, Lama adkaynin, Zayd wuu istaagay. Haddii laakiin la yidhaha ina Zaydan qaa'imun, Zayd wuu taagan yahay, yani waa hadal la adkeeyey oo maaragtay inagu inoo dhadhami mayse, laakiin dadka luqadda u dhashay asalka ay u tahay carabtii hore ah, yani way u dhadhamayso, way fahmayaan. Yani tawkiidu nisba yani qiyaama Zaydin mathalan fii qowlika ina Zaydan qaa'imun. Fayartaficu waxaa kor noqon alkadibu beentii iyo wa ixtimaalu lmajaazi, majaaz suurtagelnimadii yani ayaa kor noqonaya. Yani muxuu ujeedaa marka la yidhaahdo mathalan Zaydun qaa'imun, Zayd wuu taagan yahay, waxaa suurtagala hadalkani inuu been yahay. Laakiin marka la yidhahdo ina Zaydan qaa'imun, yartaficu alkadibu, beentii meesha way ka bixi, hadalkii waa la adkey. Ayib, waxaa kaloo kor noqonaya almajaaz. Majaaz waxaa la yidhaha waxaan xaqiiqo ahayn oon dhab ahayn, oo maaragtay marka la yidhaha Zaydun qaa'imun, Zayd wuu taagan yahay, waxaa suurtagala Zayd saaxiibkii baa istaagay ama Zayd ninuu soo diray baa istaagay, yacni saas oo kale, ee dhab ahaan isaga inuuna istaagin yaa noqon karta. Laakiin marka la yidhaha ina Zaydan qaa'imun, isaga naftiisii baa istaagay, macnihii saasuu noqonaya. Waxaa kor noqonaya majaaz, yani xaqiiqu hadalku noqonaya, dhab inuuna xaqiiqo ahayn oo Zayd cid xidhiidh la leh oo matasha ayaa istaagtay, odaygiisii baa istaagay, suldaankiisii, saasoo kale inay taho, deedna Zayd baa istaagay la yidhaah ayaa dhici karta. Marka taa waxaa la yidhaha ixtimaalu lmajaaz. Waxaa jira majaaz iyo xaqiiqa. Xaqiiqa waa dhab, yani majaazna yani waxa weeye lafdi loo isticmaalo macnihiisii macnaanahay. Wuxuu yihi sheekhu: walaakina, xarafka laakinaa lil istidraaki haleeshiin ayay u sugnaatay. Istidraag marka maxaa la yidhaha? Wahuwa istidraag tacqiibu lkalaami, hadalka oo lala cidhbiyo ayaa la yidhaha. Tacqiibu lkalaam, hadal oo lala cidhbiyo oo laga dabageeyo. Tacqiibu lkalaam, kalaam tegey oo lala cidhbiyo oo laga dabageeyo. Birafci maa yutawahamu thubuutuhu ow nafyuhu. Yani tacqiibu lkalaami, hadalkii oo laga dabageeyo, birafci maa shay koryeelidii, yutawahamu la malaynayo, thubuutuhu sugnaanshihiisa, ow nafyuhu ama nafyintiisa, hee koryeelidiisa oo laga dabageeyo. Mathalan tusaalahaynu ka fahmaynaa marka la yidhaahdo laakina Zaydan, laakina Zaydan qaa'imun. Marka la yidhaha tusaalihii hadda aan soo qaadanay muxuu ahaaye noo dambeeyey? Laakina aynu kusoo qaadanay, waxaynu kusoo qaadanay markaan mithaalinaynay qaama alqowmu. Wuxuu sheekhu ina yidhi, wuxuu ina yidhi tusaalihii qaama alqowmu, qaama alqowmu laakina Zaydan. Tusaalaha maxaan kusoo qaadanay? Allahuma salli calaa Muxamed. Walaakina qaama alqowmu laakina Camran jaalisun baynu kusoo qaadanay tusaalihii. Qaama alqowmu, yani safxada oo 101, qaama alqowmu, sadarka saddexaad, qaama alqowmu laakina Camran jaalisun. Marka la yidhaha qaama alqowmu, hadalkaasi muxuu ku moodsiinayaa? Wuxuu ku moodsiinayaa mathalan qoomkii oo dhan inay wada kaceen. Qaamal qowmu baa kacay, qoomkii way kaceen, qoladii way kacday. Marka hadalkaa qaamal qowmu la yidhi muxuu ku moodsiinayaa? Yacno qiyaamku inuu kulligood wada gaadho wada kaceen. Markaas hadeedna arrintaas anfinteedaa laga dabageynayaa. Markaasa waxaa la odhanayaa laakina Camran jaalisun, Camar isaguu fadhiya. Marka laakina maxay hadalkii hore ka dabageysay? Wax la moodaya inuu sugan yahay oo kulligood inay istaageena. Taas yacno yaa tusaale yani yaa noqon karta istidraag, yani birafci maa yutawahamu thubuutuhu, sugnaanshihiisa wax ku moodsiiyey oo laga dabageeyo. Si kale haddaan u nidhaahno mathalan, yani laba tusaalaa loo baahanaya. Mathalan haddaad tidhahdo mathalan Zaydun shujaacun, oo fiirsan hadda haddaad doontood qalin haysatana meel ku qoro, Zaydun shujaacun, Zayd waa geesi. Ayib, marka hadalkaasi muxuu ku moodsiinayaa? Zayd inuu dhan walba geesi u yahay, hadday dagaal noqoto iyo hadday waxbixin noqoto.
Labadaba inuu geesi yahay oo ku dhiiran karo, wax bixin karo. Markaasaa waxaa la yidhi laakinahu laysa bikariimin, ma aha nin deeq badan. Laakinahu, marka hadalkii hore maxaa laga dabageeyey? Tan waxaa weeye yacno tacqiibu lkalaam birafci maa yutawahamu thubuutuhu, wax inuu sugan yahay ku moodsiiyey koryeelidiisa oo laga dabageeyo. Markii la yidhi Zaydun shujaac, waxay ku moodsiisay dhan walba inuu geesi u yahay. Markaasaa hadalkaa dhan walba inuu geesi u yahay ku moodsiisay koryeelidiisa oo inuuna dhan walba u ahayn baa laga dabageeyo. Laakinahu laysa bikariimin ayaa layidhi. Taa waxaa weeye tacqiibu lkalaami, kalaamkii oo lala cidhbiyo, laga dabageeyo hadalkii, birafci maa yutawahamu thubuutuhu, wax ku moodsiiyey inuu sugan yahay koryeelidiisa laga dabageeyo. Tusaalaha labaadna wuxuu noqon karaa maalan waxaa tidhi zaydun, waxaa tidhi maalan maa zaydun shujaacun. Meel ku qor haddaad qalin haysato. Maa zaydun shujaacun, Zayd kii geesiya ma aha. Ayib, marka la yidhi Zayd kii geesiya ma aha, maa zaydun shujaacun, hadalkaasi muxuu ku moodsiiyey? Yacni Zayd inuuna dhinacna geesi u ahayn. Markaasaa waxaa tidhi laakinahu kariimun, waa nin deeq badan. Yacni hadalkaa hore wuxuu ku moodsiiyey yani nafyi, yani nafyi shajaacada dhan walba, shajaaco kasta ama xagga waxbixinta ama xagga dagaalka inuuna midna Zayd lahayn. Zaydun maa zaydun shujaacun, maa zaydun shujaacun, Zayd geesi ma aha. Maxay ku moodsiinaysaa? Yacno inuuna dhanna uuna geesi u ahayno. Waxaa la tawahumayaa yacni nafyi shijaaco dhan inay meesha ka maqan tahay. Markaas waxaa laga dabageynayaa ithbaat oo waxaa la odhanayaa laakinahu kariimun, waa nin deeq badan ayaa la odhanaya. Marka labadaa tusaale ayay kala leeyihiin. Ayib, wuxuu yihi sheekhu wakaana, saa darteed ba wuxuu yihi walaakina lilistidraaki, haleeshiin bay u sugnaatay. Wahuwa istidraaku tacqiibulkalaami, hadalkii tegay oo lala cidhbiyo, laga dabageeyo, birafci maa yutawahamu thubuutuhu, birafci maa shay koryeelidii yutawahamu la malaynayo thubuutuhu sugnaanshihiisa, aw nafyuhu anfintiisa la malaynayo oo koryeelidiisa, oo marna nafyigii marna tii kale laga dabageeyo. Labadii tusaale ka bixi. Wakaana litashbiihi bay u sugnaatay. Wa huwa tashbiihu mushaarakatu amrin liamrin, mushaarakatu amrin liamrin, amar wadaagsigii weeye amar kale uu la wadaago, fii macnan macno fiihi, macnaha oo beynahumaa dhexdooda ah. Mushaarakatu amrin liamrin, yani laba amar amar wax la wadaaga. Yani qaarna waxay dhahaan addalaalatu calaa mushaarakati amrin liamrin. Tashbiih waxaa la yidhaha wax ku tusinayaa laba amar inay wax wadaagaan, fii macnan inay wadaagaan, macnaha oo beynahumaa dhexdooda inay wadaagaan. Matalan marka la yidhaha, tusaalihii dib ugu noo, marka la yidhaha kaana zaydan asadun, marka Zayd iyo asadka maxay wadaagaan? Amar bay wadaagaan, arrin oo maxay xagga geesinimada, xagga xoogga, arrintaasay wadaagaan. Taasoo kale yani weeyaan. Walayta litamanii bay u sugnaatay. Tamani yani wax la tamaninayo, yani waxa ayaa ku siiya. Marka wuxuu yihi tamani maxaa la yidhaha? Marka sheekha inoo sheegay, wuxuu yihi wahuwa tamanigu talabu maa shay talabkii weeye laa tamaca fiihi, damacuuna ku jirin, wax in la damco ayna ahayn oo damac uu kaa gala ahayn oo la dalbo, ow maa fiihi cusrun, ama wax yacno culays uu ku jiro oo la dalbo. Marka labuu sheekhu ka dhigay: dalabu maa laa damaca fiihi ow maa fiihi cusrun. De mid walba hal tusaale aan ka bixino. Yacno talabu maa laa tamaca fiihi waa nin yidhi oo kale maaragtay layta shabaabu yacuudu yowman, alla dhalinyaranimo ma iisoo noqoto. Layta ashabaaba yacuudu yowman, yani beyt baa jira la yidhaaha alaa layta ashabaaba yacuudu yowman fa ukhbirahu bimaa facala almushiibu. Dhalinyaranimadu ma iisoo noqoto maalin keliya, fa ukhbirahu aan u warame, bimaa facala almushiibu, ciradu wixii ay igu samaysay ayaana aanu sheegay. Marka taasi waxaa weeyaan Talabu maa laa tamaca fiih, yacni waa wax mustaxiil caade ah xagga caadada, yani xagga caqliga mustaxiil maaha, laakiin caadatan Ilaahay wuu awoodaa inuu dhalinyaro kaa dhigo, laakiin caadadu maxay ku dureertay inuuna kaa dhigaynin iyo caadadu ku dureertay, laakiin Ilaahay wuu awoodaa. Yani caqlan waa jaa-is, laakiin caadatan waa mustaxiil. Marka waa caadatan muxuu noqonayaa? Talabu maa laa tamaca fiih, waxaan tamac lahayn yani ayuu noqonayaa talabu maa laa tamaca fiih. Talabu maa fiihi cusrunna wuxuu noqonayaa wixii oo adaygu ku sugan yahay, laakiin waxa la dalba ah inuu qof faqiira yidhaah mathalan layta lii qintaaran min adahab, layta lii allamaan lahaado, qintaaran harag dibi, dibi haraggii, min adahabi oo dahab ah, yani neef lo ah haraggiisa laga bixiyey oo dahab ka buuxo allaya, isagoo faqiiroon shilin haysanin. Marka taasina waxaa weeyaan yani talabu maa fiihi cusrun, iyado mustaxiil caadatan maaha, oo qofku yacno caadatan waa naadir inuu si dhaqsa ah uu ku noqdo hani, laakiin waa wax dhici kara oo matalan in layska siiyo uun, kana siiyo kana siiyo, yani ruux maalqabeen ahaa oo dhaxalkiisa uu lahaa inuu markiiba dhinto, deedna wixii oo dhan kusoo wareegay isaga. Yani tan iyada waxa weeyaan cusri baa ku sugan, yani culays, laakiin waa wax dhici kara oo maaragta. Walacalla litaraji bay u sugnaatay. Wax la taraji iyo tawaquc maxay kala yihiin labadaa? Sheekha inuu ka sheegaya wuxuu yihi fataraji, tarajigu dalabul amri, amar oo la dalbo weeye, almaxbuubi oo la jecel yahay, arrin la jecel yahay oo la dalbo waxaa la yidhaha taraji. Tusaaluu sheekhu ina siiyey naxw lacala alxabiiba, wuxuu mudan yahay kii aan jeclaa, qaadimun inuu yimaado, lacala alxabiiba qaadimun inuu yimaado yani ayuu mudan yahay. Ayib, watawaqucu, tawaqucu waxa weeye alishfaaqu weeye. Ishfaaqna muxuu yahay? Ay alkhawfu, cabsi weeye tawaqucu, min almakruuhi laga cabsanayo, waxun laga cabsanayo. Naxw lacala zaydan, Zayd waxaa laga yaabaa, waxaan ka baqayaa, haalikun inuu halaagsamo. Marka tawaquc iyo taraji labadaa mid unbay faa'iideysaa lacalla. Qeybtii ugu dambeysay oo danna iyo walaalaheeda ayaan halkan ka gelaynaa. Sheekhu wuxuu yidhi wa amaa danantu, danantu iyo wa akhawaatuhaa walaalaheed, wa amaa danantu iyo wa akhawaatuhaa walaalaheed, fa inahaa iyadu tansibu way nasbin almubtada'a mubtadaha, waalkhabara khabarkana way nasbin, calaa annahumaa ahaanshahooda ayay ku nasbin mafcuulaani laba mafcuul lahaa iyada ay u yihiin. Wahiya iyagu danantu waan maleeye weeye. Naxwu danantu waxaan maleeyey zaydan Zayd qaa'iman kii taagan inuu yahay ayaan u maleeyey. Markii hore maxay ahayd danantu intayna gelin? Zaydun qaa'imun, laakiin danantu markay gashay danantu zaydan qaa'iman. Wa icraabuhu danantu ficlun wa faacilun weeye, wa zaydanna mafcuulu awal weeye, mafcuulkii oo ugu horeeyey, mansuubun waa la kordhigay bifatxati daahira. Wa qaa'imanna mafcuulun thaanin waa mafcuul labaad, mafcuulka waad baran doontaa insha Allah inoo soo socda, mansuubun waa la kordhigay bifatxati daahir, fatxo oo daahira lagu kordhigay. Waxasibtu waan maleeye weeye, wakhiltu waan maleeye weeye, wazacamtu waan maleeye weeye. Yacnu afartaa hadda aan sheegnay horta guud ahaan kulligood afcaashan waxaa laysku yidhaa afcaalu lquluub ayaa la yidhaah, maxaa yeelay kulligood qalbiga ayay ku saabsan yihiin, laakiin haddana way sii qaybsamayaanoo afarta ugu horeysa danantu, xasibtu, khiltu iyo zacamtu, yacni waxaa la yidhaha afcaalu rujxaan ayaa la yidhaha, maxaa yeelay waxay ku tusinayaan yacno male. Maluhuna waxaa weeye alakhdu bidarafi lmarjuux, markaad shay aad ku taradudo oo miyuu jiraa mise ma jiro, laakiin 50% wax ka fara badan waxaad aaminsantahay inuu jiro, waxaa la odhanayaa male. Hadday 50-50 tahay inuu jiro iyo inuuna jirin waxaa la odhanayaa shaki. Hadduu 50-50 wax ka hooseeya uu yaho, yani aad talow ma dhici karaa, qalbigaaguna ay ku dhacdo waxana, waxaa la odhanayaa wahmi ayaa la odhanayaa. Marka afartan oo danantu waxaan maleeyey, xasibtu waxaan maleeyey, khiltu waxaan maleeyey, zacamtu waxaan maleeyey, aad ka laqmaynaysaa saasaad odhan. Afarta Afcaalu dhannina waa la yidhaha, afcaalu rujxaanna waa la yidhaha, waa isku mid. Ayib, wa ra'aytu waxaan ogaaday weeye, wa calimtu waxaan ogaaday weeye, wa wajadtu waxaan ogaaday weeye. Yacni saddexdana maxaa lagu magacaabaa? Saddexdana waxaa lagu magacaabaa afcaalulyaqiin ayaa la yidhaha. Maxaa yeeley wax yaqiin oo dhacay bay ku tusinayaan. Saa darteed markaad fasirayso waa inaad tidhaa ra'aytu waan ogaaday, ra'aytu zaydan qaa'iman, waxaan ogaaday Zayd inuu taagan yahay. Calimtu waan ogaaday, wajadtu waan ogaaday. Marka halkan la joogo saasaad ku fasiri. Saddexdaana afcaalu yaqiin ayaa la yidhaha. Watakhadtu waan ka yeeshay weeye, wajacaltu waan ka yeeshay weeye. Labada waxaa la yidhaha yacni afcaalu tasyiir ayaa la yidhaahdaa, oo waxay ku tusinayaan alintiqaal min xaalatin ilaa xaala, shay xaalo ahaayo xaalo kala noqday. Mathalan ittakhadtu fulaanan sadiiqan, hebel waxaan ka dhigtay saaxiib, markii hore muun ahayn laakiin haddaad ka dhigatay. Ittakhadtu atiina ibriiqan, dhoobadii waxaan ka samaystay yani ibriiq, kildhishaha laga shubo, markii hore muun ahayn haddaad ka dhigtay. Marka afcaalu tasyiir baa la yidhaha labadan, ittakhadtu iyo jacaltu ayaa la yidhaahdaa. Wa samictu, samictu weeye. Samictu iyadu muxuu ahaayey xawaastay ku tacalluqdaa, afcaalu xawaas bay ka mid tahay samictudu keligeed. Oo xawaas waxaa la yidhaha af Soomaaliga yacna dareeme, xawaas yacna dareemayaasha. Waxaa jira dareemayaal oo shan ah mathalan ayaa jira, oo ah mathalan maqalka, dhadhanka, maqalka iyo dhadhanka iyo muxuu ahaaye xawaasta oo shanta: maqalka iyo dhadhanka, aragga, taabashada iyo urka. Shantaa ayaa waxaa la yidhaha, yani waxaa la yidhaha xawaas, alxawaas alkhamsa. Waa shanta oo qofka bini aadamka uu wax ku dareemo yani weeyaan. Marka maqalku waxa weeye waa xaasatun min alxawaas, waxay ka mid tahay xawaasta oo shanta ah oo qofku uu wax ku dareemo: aragga iyo maqalka iyo dhadhanka iyo taabashada iyo urka. Shantaa mid ka mida weeye maqalku. Marka iyada waxaa la odhanayaa afcaalul xawaas bay keligeed yacni inagala joogtaa ayaa la odhanaya. Kitaabka eega marka. Taquulu waxaad odhan danantu waxaan maleeyey zaydan Zayd muntaliqan kii tegi inuu yahay ayaan u maleeyey. Wa icraabuhu kamaa taqadama, icraabtiisuna waa sidii inoo soo hormarto tusaalihii hore, danantu zaydan qaa'iman sidii aynu ku ciraabnay oo kale un weeyaan, ee dib ugu noqo. Wa icraabuhu kamaa taqadama. Wakhiltu waxaan maleeyey alhilaala bishii laaixantii ifi inay tahay. Hilaal waxaa la yidhaha bishu intayna aada u weynaanin oo 13-kii iyo 14-kii ayna gaadhin. Wakhiltu waxaan u maleeyey alhilaala laaixan kii iftiimay inuu yahay. Wamaa kii ashbaha lamida daalika waxaa lasoo sheegay hee fa huwa mithluhu falyuclam, waa isagoo kale hala ogaado bay ka dhigan tahay. Yacni sheekhu wuxuu u jeedaa wamaa ashbaha daalikada wuxuu ula jeedaa ana maa ashbaha wixii shabaha almithaaleyni labadaa tusaale. Hadda laba tusaale layna siiyey matniga, oo markii hore sheekhu muxuuna yidhi matniga markii hore wuxuu inay laba tusaale ina siiyey, mise waa hal tusaale? Labo. Mid wuxuu yidhi dhanantu zaydan muntaliqan, midna wuxuu yidhi wakhiltu alhilaala laa'ixan. Labadaa tusaale ina siiyey. Markaasaa sheekhu wuxuu ina yidhi intii kale, yacni wuxuu u jeedaa ana maa ashbaha wixii shabahoo lamida almithaaleyni labadaa tusaaleen hadda sheegnay oo min baqiyati alamhilati tusaalooyinka intii ka hadhaya yuqaasu waxaa looga qiyaasan calaa haadayni almithaaleyni labadaa tusaaleen sheegnay unbaa looga qiyaasan. Markuu deedna sheekhu sidaa yidhi ayuu tusaalooyinkii intii dhimanayd deedna wada sheegay. Bal hadda waa kani ka dhegayso. Naxw zacamtu waxaan u maleeyay bakran ninka Bakar la yidhaah sadiiqan saaxiib. Marka eeg, zacamtu waa ficiliya faacil, bakranna waa mafcuulu awal mansuub, sadiiqanna waa mafcuulu thaani mansuub. Waxaasibtu waxaan u maleeyey alxabiiba kii aan jeclaa qaadiman kii imanaya inuu yahay. Marka shuuf, xasibtu waa ficiliya faacil, alxabiibana waa mafcuulu awal mansuub, qaadimanna waa mafcuulu thaani mansuub. Wa ra'aytu waxaan ogaaday ka laqmee. Wa ra'aytu waxaan ogaaday asidqa runtii waxaan ku ogaaday munjiyan kii wax badbaadiye inuu yahay. Xataa adduunka hadduu kugu dhibo, runtu hadday kugu dhibto, runaad sheegtay, Yani aakhare ayaa wanaag badan helaysaa. Marka icraabteeduna waa sidii: ra'aytu waa ficliya faacil, asidqa mafcuulu awal mansuub, munjiyana kii wax badbaadiya mafcuulu thaani mansuub. Wacalimtu waxaan ogaaday aljuuda deeqdu maxbuuban mid la jecel yahay oo dadkoo dhani ay jecel yihiin yaana inay tahay. Calimtu waa ficliya faacil, aljuuda waa mafcuulu awal, maxbuubana waa mafcuulu thaani. Wawajadtu waxaan ogaaday alcilma cilmiga naafican inuu yahay, cilmigu inuu naafic yahay, waa cilmi adduunya, cilmi aakhira, mid waliba inuu nacfi leeyahay yani ayaan ogaaday. Marka wajadtu ficliya faacil, alcilma mafcuul awal mansuub, naaficanna mafcuul thaani mansuub. Watakhadtu waxaan ka yeeshay bakran sadiiqan baan ka yeeshay. Marka dee watakhadtu waa ficliya faacil, bakrana mafcuul awal, sadiiqan mafcuul thaani. Wajacaltu atiina doobadii waxaan ka yeeshay ibriiqan yaana kildhi ama jalamad. Ayib, waicraabuhu kamaa taqadama weeye, sidii inoo soo hormarto oo kale, oo mithaalkii ugu horreeyey dib ugu noqo oo ina yidhi danantu zaydan qaa'iman, icraabteedii oo kale ya icraabtiisu kamaa taqadam. Wuxuu yidhi sheekhu: wa mithaalu samica, samica tusaalaheeda miyaa dooni? Samictu nabiyaan maqlay sala allahu calayhi wasalama, nabigaan maqlay, yani saxaabigaa odhanaya, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, yaquulu isagoo le sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Fa samictu ficlun wa faacilun wey, wanabiyana mafcuulu awal wey, wayaquulu ficlun mudaaricun weeye, yaquulu qaala yaquulu, wa faaciluhu damiirun mustatirun fiihi, waa damiir ku asturan jawaazan u asturan oo huwa ah oo nabiga u noqonaysa. Samictu nabiyaan maqlay yaquulu isagoo leh, huwa meesha ku jirta nabigu, saasay ka dhigantaa. Waljumlatu fii maxali nasbin bay taallaa, jumladaasoo yaquulu ah fii maxali nasbin bay taallaa, mafcuulun thaanin inuu yidhahdaan ka jeclaa, mafcuulintan mafcuulun thaani weeye, waa mafcuul labaad. Wuxuu yidhi sheekhu: waraajixu sida muctamadkaa ana samica fii naxwi hada almithaal, tusaalahan iyo wixii lamida, tatacaddaa waxay u gudubtaa limafcuulin waaxidin, mafcuul keliya, waljumlatu alatii bacdaha, jumlada ka dambaysana xaalun weeye. Marka la yidhaahdo samictu nabiya yaquulu, inaan yaquulu mafcuul labaad ahayn weeye sida raajixa ah. Marka waxay ka dhigan tahay samictu afcaashan ka mid ma aha dhanni iyo walaalaheed sida raajixa ah, sida raajixa ah dhanni iyo walaalaheed ka mid ma aha, ee waxa weeyaan hal mafcuul keliya qaadata, jumlada ka dambaysana xaalo weeye, oo waxaa la odhanayaa samictu nebiyaan maqlay yaquulu xaalo uu leeyahay, xaaladeed maqashay nabiga, xaaladii sidaa iyo sidaa uu lahaa yaa samictu nabiya yaquulu xaalo uu leeyahay kada wa kada. Marka jumlada ka dambaysa inay xaalo tahay saas yani yaa raajix, oo markaa ayna ku jirinba afcaalu dhanna, inayna kamidba ahayn dhanni iyo walaalaheed ayna kamid ahayn, ee hal mafcuul oo kaliya yani ay qaadato. Maxaa yeelay waa afcaalu xawaas. Kol haddii afcaalu xawaas ay tahayna, kuwaa kale inta kale waa afcaalu lquluub. Inta aan soo sheegnay hore maxay ku saabsan yihiin? Qalbiga, ruuxa qalbigiisa, waan maleeye, waan ogaaday, saas oo kale. Amaa tan qalbiga shaqo kuma leh. Samictu nabiya yani xawaas, maqalka, samictu nabiya yani waxa weeye quluubta, kuwaa kaloo dhan kulligood waa afcaalu lquluub, oo maaragtay ama afcaalu shaki ha noqdeen, ama afcaalu yaqiin, ama afcaalu tasyiir ha noqdeen, farqi ma kale leh, waxay soo wada gelayaan afcaalu lquluub, qalbigay ku saabsan yihiin. Amaa samictu waa afcaalu lxawaas, oo yacno xaasatun min alxawaas oo ah maaragtay maqalka yani ayay ku tacalluqdaa. Wuxuu uri sheekhu: wallaahu eebe subxaanahu nasahnaa, xumaan oo dhan ka hufnaa, oo watacaalaa sarreeya, aclamu isaga ayaa cilmi leh, oo wa axkamu sugid badan. Wax walba Ilaahay wuu sugaa, cirka iyo dhulka iyo suu abuuray u sugay, bini aadamka abuurkiisa siduu u sugay, yani axkam kii wax suga oo sugid badan Ilaahay weeye subxaana wa tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.